Siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ansixinta guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda qaranku ay maalintii shalay saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey golaha wakiiladu ansixiyeen ay golaha wakiilada iyo shacabkuba diyaar u yihiin furista ururada siyaasadda, isagoona sidoo kalena ka hadlay xaaladda khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Mar walba dalkeenu wuxuu ku dhaqmayaa, ku soconayaa shuruucda iyo dastuurka uu leeyahay buu jaanqaadkiisa iyo socoshadiisu ay noqonaysaa. Saa runtiia waxaynu ognahay inuu jiro oo xeerar inoo baasgaraysan ay yihiin in 10kii sanaba hal mara la furo ururada si uu yimaado jawi fiican oo isbeddela iyo koboc iyo koritaan siyaasadeed. Sababaha loo furayo ururada xeerarkeenu u sharciyeeyeen waxaa weeye in dalku aanu dhinac qura ka horu marin, xidhnaanin, cid gaarana u xanibnaanin, ee dalku inuu furnaado oo dadka hankalihi saaxada ay ku tartamaan oo siyaasaddu isu beddesho oo dad la kala dooran karo oo aan hore loo kala dooran 10kii sanaba mar la helo wey. Waa xeer golaheena baarlamanku baaskareeyey. Xeerka asaaskiisu wuxuu ahaa 2001kii, xilligii ururada la aasaasayey. Amendmentkiisii labaad waa kii lagu sameeyey xilligii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha murashaxa xisbiga Wadani. Isagaa u xadiday in 10kii sanaba mar la doorto 6da bilooda ka horeeya ee 10kaa sano markii 6 bilood ka hadhayna diyaar garowgii iyo qabashadoodii guddidii loo cayimo, guddidaa shalay toole golaha baarlamanku ay baaqigii ka hadhsana ansixiyeen. Laakiin hadalkii shalay toole laba arrin baa soo gebagabeynaya. Labada arrina soo gebagabeynaya, middiisa koowaad waxa weeye, middiisa koowaad ee soo gebagabeynaysa waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed shalayto markuu ansixinayay xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa, xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa markuu ansixinayay, waxa uu xujaystay ansixintooda isagoo akhrinaya, ka hor jeedinaya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dooranayo oo lagu soo xulay xeer 14. Waa xeerkii xisbiyada mucaaradka bar ka mida dadka shacabka lagu jaahwareeriyey ee lalahaa xeerkii lagu dooranayay ururada ma yaallo. Haddii xeerka wax ka qaldan yihin oo xeerku aanu asax iyo dhaqangal ahayn, haddaan xeerku ka lagu dhaqmayo ahayn, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ansixinta xubnaha guddida diiwaangelinta ururada shalay umuu isticmaaleen, kamanu akhriyeen golaha hortiisa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday golaha baarlamanku way diidan yihiin oo way ka soo horjeedaan xisbiyada furidooda, iyagoo ah raggii u dambeeyey xisbiyada ka soo baxay. Shalay toole waxaa fadhiyey tiro dhowr iyo 50 xildhibaana, waxay ka soo kala jeedeen saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Xubinta koowaad ee Siciid waxa uu codeeyey 52, halka afar qura ay ka aamuseen. Waxaad arkaysaa inay xisbiyada xildhibaanadii ay soo saareen ay diyaar u yihiin furista ururada iyo isbeddel iyo taqyiir yimaada, waayo kuwa asixinaya ee xeerka isticmaalaya usoo daayey waa xubnihii golaha wakiila. Marka aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynay xisbiyada mucaaradka ee xisbiga Wadani iyo UCID iyo guddoomiyeyaashoodii, iyaga laba oday oo waaweyn weeye. Talo waxaan ku odhan lahaa, xeerkii aada ansixiseen ee dhaqangelkiisa aa ogeydeen baa xilligiisii gaadhay. Maanta cid idinka waxaa haysataan iyo xisbiyada haysataan waaweynidooda iyo Bulshada idin taageersana gobolladoo dhan idiin joogta marka la eego, urur yaroo iminka soo baxay niman ka biqi kara oy riixi karaan ma noqon karaysaa. Markaa si doorashada dalku uga qabsoonto oo tii madaxweynahana loo gaadho, oo idinkoo tiinii ka cararaya aydaan odhanin madaxweyne baa kororsanaya. Madaxweyne kororsanaya maanta ma jiro. Muddaxileedkiisii 6 bilood baa ka hadhay. Muddaxileedkiisu markuu gaadhaa kororsigiisa laga hadli karaya, laakiin kororsiga maanta madaxweynaha waxaa soo dhaweynaya ka cararka doorashada ururada ayaa keenaya in madaxweyne tiisi aanay taagnayn la keenay. Laakiin ta maanta taagana 6 bilood ka hor in la bilaabo shaqadii ay tahay. Iyaga maxaa u yaalla? Iyaga way iska fadhiyayaan, lacag shubi maayaan, gobolladii lagama rabo kormeerkii 1000-ka qof ahaa. Guddidaa maanta toddobada ee dhaqan gashay, guddida diiwaangelinta ururada la yidhaahdaa, waa inay si deg dega shaqadii u bilaabaan. Iyagaana cayimaya maalinta la qabanayo doorashada ururada. Maalintay cayimaan doorashada ururada, maalinta la qabanayana, saddexdii xisbi ee qaran ee jiray maalintaa waxay isu bedelayaan saddex ururoo la xuquuqoo lamida saddexdii kale. Kulmiya ma haysto cabsidaa haysataan, kalsooni ka badan ma haysan karo. Laakiin ta madaxweynahana waa la qabanaya, oo madaxweynuhu xaq ma laha tiisa inuu suu doono ka yeelo. Ta ururadana waa la qabanayaa. Madaxweynuhuna wuxuu dheer yahay ururada oo keliya inuu muwaadiniinta han kale ee Jamhuuriyadda Somaliland joog ku nool ee doonaya inay ururada furtaan inuu xaqooda ilaaliyo. Mucaaradadayna soo martay madaxweyneyaasha aynu dooranay waxaa ka mid ah madaxweyne Siilaanyo. Waxaa mucaaradkii ugu adkaa, hogaamiye weyn buu ahaa oo taariikh weyn leh. Laakiin maanta mucaaradadii ka dambeysay, xilligii uu mucaaradka ahaa ee dowladdii Udub labada jeer ay ku kororhsiisay, laba jeer baa lagu kordhiyey, 8 sanoo dhow dhow baa lagu gaadhsiiyey. Weliba markii hore codka lagaga helay tiro yar buu ahaa. Isagoo cod tiro yar lagaga helay oo aynu arkaynay dhowr boqol buu ahaa iyo dhowr iyo 80 buu ahaa, isagoo codka intaa leeg lagaga helay ayaa 8 sano lagu korkordhini. Waxaynaan arkaynin mar qura oo murashax kastoo saddexdaa xisbi ka mid a, inagu kala saari mayne, waxaynu leenahay Siilaanyo kaga dayda saddexdiina murashaxba, ama Kulmiye ahow ama UCID ahow ama Wadani ahowo, Siilaanyo kaga dayo. Siilaanyo lama arag sideeddaa sane lagu kordhinayo caaqil reerkooda oo meel ka hadlayo oo le caaqilkii murashaxa ayaa meel hebla ka hadlaya iyo suldaankii murashaxa meel hebla ka hadlaya. Maalin qura lama arag sideedda sane lagu korkordhinay. Waxay ku tusaysaa taasi hogaamin wanaagga qofka dalka u sharaxan ee u dadaalaya inuu cidda caa'iladiisii hoose xakameeyo, xukumo. Laakiin hadday noqoto yaa ii mudaharaadaya iyo yaa ii hadlaya iyo yaa waxii rabshaya, hadday intuba ku koobnaadaan reerkaaga, dee madaxweyne noqon mayse, taasina xisbi noqon mayse, waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa. Wixii xisbiga loo aasaasay mid baabiyey baad noqonaysaa adigu. Reerkuna kulama qabo, cidina kulama qabto. Laakiin murashaxa iyo guddoomiyaha isticmaalo qabyaalad ayaa baabiiyey wixii ummaddu ay lahayd.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.